Guddoomiyaha xisbiga Waddani isagu kamuu soo qaybgelin. Marka halkaa lafteeda dee laf timir baa ku jirtee, mowqifka ha inoo caddeeyaan dhabta ah. Madaxweynahana waxaynu ugu baaqaynaa miisaaniyadda gacmihii dufallaa waxduuga. Arrintan waxa weeye dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalaha isagay mas-uuliyaddiisa tahay inuu baadi doono, ha baadi doono ayaynu leenahay. Waxaa iyaduna in hoosta laga xariiqo mudan, hoggaankii axsaabta xisbiga Kaah ama guddoomiyahoodii iyo hoggaankii kale iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani waddanka way ka maqan yihiin. Waxaanaynu arkaynaa dowladda lafteedu safarro badan oo aanay dadka aada ugu sharxin oo macno badani aanu ku jirin inay dibadaha ugu baxayaan. Annagu waxaan dadka qaar isweydiinayaan arrintaas inay noqon karto delay tactics ama wax lagaga hortegayo in doorashadu waqtigeeda qabsoonto oo dub mar walba lagu sii dhigayo. Taana waxaanu leenahay ha ka jawaabaan oo waktiga doorashada yacni dadka ha siiyaan kalsooni iyo hubanti in doorashadu xilligeedii ku dhacayso. Haa, waa dhab madaxweynuhu inuu dhowr jeer ka hadlay mowqifkiisa, sheegayna munaasabado kala duwan inay doorashadu xilligeeda dhacayso. Inkastoo baarlamaanka hortiisa ama golaha wakiilada hortiisa khudbadiisii sanadlaha aanu ka sheegin. Rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle ugu horreyn, Ilaah weyn ee inoo suurtogeliyey inaynu iskugu nimaadno xafladdan.
Kuwan iska xidho. Gacanta ku fur. Ah, okay. Labadan xoogaa kala
Xafladdan ay noo soo qabanqaabiyeen hay-adda Center for Democracy and Governance iyo madasha xildhibaanada. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Cabdiraxmaan Warsame oo agaasimaha hay-adda Center for Democracy and Governance iyo madasha xildhibaanada ama daneeyaasha xildhibaanada oo runtii wada shaqayn fiicani ka dhaxayso, innagoo ogsoon in hay-adda CDG ay hoy u tahay, hirgelisayna madashan qiimaha badan leh ee maxaan ku dhahay ka shaqaynaya sidii ay dalkeenna uga dhici lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Kolley annagu hadalka ag fadhiisan mayno. Aniga oo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna xogayihii guud ee xisbiga, hoggaanka afkiisana ku hadlaya iyo guud ahaanba xisbiga, waxa aanu halkan ka caddaynaynaa in aanu aaminsannahay in ay doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo insha Allahu tacaala. Doorashada inagu soo socotay golaha wakiilada iyo deegaanku inay xilligooda ku qabsoomaan, taas ayaanu halkan anagu ka caddaynaynaa. Markii koowaad aanu sheegnana maaha ama mowqifkayga aanu caddayno. Horaantii sanadkan ayaa hay-adda CDG waxa ay ku casuuntay xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa in uu yimaado oo uu ka soo qayb galo, casuumad rasmiga ku yimaado xarunta CDG, halkaas oo ay su-aalo ku weydiiyeen, mowqifka xisbigana ay ku ogaadeen. Marka guddoomiyaha waxaa la socday anigoo ah xogayihii guud iyo guddoomiyaha golaha dhexe. Mowqifkaygu waktigaana wuxuu ahaa in doorashadu xilligeeda ku dhacdo. Waxaa kale oo halkan aan jeclay inaanu ka caddayno arrinta haweenka iyo sidii mar walba uu horseed ugu ahaa qoondada ama kootada xisbiga Kulmiye ee arrimaha haweenka, inagoo ogsoon doorashooyinkii hore halkii uu ka taagnaa in mar walba axsaabta siyaasaddu ee kale ay nagaga bixi jireen, balse annagu mar walba commitmentkaygu uu ahaa in ay haweenku door muuqda ku yeeshaan doorashooyinka dalkeenna ka dhaca. Waxaan runtii bogaadinayaa dadaalka commissionku uu ugu jiro sidii uu u horumarin lahaa dimuqraadiyadda dalkeenna iyo xoojinta hay-adaheenna. Runtii commissionka dhowaan saynu la soconno abaalmarin baa la siiyey, iyadoo lagu abaalmariyey dimuqraadiyadda xoojinteeda iyo doorashooyinkii wanaagsanaa ee dalkeenna ka dhacay oo ilaa 10 doorasho markaa lagu qiyaaso. Taa waa ku hambalyeynaynaa, kolley mar horena waa hambalyeynay, iminkana waa ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay commissionka sanadkan aynu ku jirno bilihii hore waxay ku mashquulsanaayeen inay la kulmaan axsaabta siyaasadda iyo madaxweynaha, waxaana runtii arrimo farsamo oo markaa khuseeya Haddii ay noqoto magacaabistii xubnaha ama howlwadeennada axsaabta u qaabilsan commissionka ee task force-ka, kulanadii kala duwanaa iyo warbixinihii findingskii ama maxsuulkii ka soo baxay warbixinihii farsamo ee ku saabsanaa xogta iyo, maxaan ku dhahay, tiknolojiyadda iyo xogta, maxaan ku dhahday, arrimaha lagaga tala bixinayay ayay la wadaagayeen axsaabta iyo madaxweynaha. Marka bilahan dambena waxay ku mashquulsan yihiin, sidaynu la soconno, tababaro ay maaragtay soo qaadanayaan oo cross learning ah oo ay Nairobi iyo Botswana iyo waddamada dibadda ku marayaan. Marka waxaan filayaa, innagoo ku hambalyeynayna inay soo safeeyeen maskaxda oo ay tababaro fiican soo qaateen, adduunyadana wax ka soo barteen, waxaynu bilaha soo socda rajaynaynaa inay jadwalkii cayimaan, qorshahooda dhabta ee doorashooyinka ku saabsanna inay u soo bandhigaan daneeyayaasha iyo bulshooyinka reer Somaliland. Taa ayaanu ka rajaynaynaa. Marka waxaanu leenahay, waktigoo kooban weli waynu u cudurdaaraynaa, laakiin dhowaan waxaynu filaynaa, inuu rajaynaynaa in commissionku ay caddeeyaan qorshahooda ku aadan doorashooyinka. Runtii halkaa waxaa fadhiya saaxiibaday wasiirka iyo madaxda xisbiga Waddani, xisbi xaakimka. Iyagana ma ah waxaynu uga fadhinaa mowqifkooda ku aadan doorashooyinka 2026, 31-ka May qorshaysan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka, inaanay hadalka ag fadhiisanay, mowqifkooda dhabta inay sheegaan. Inta ogaalkeeya kolley way CDG howlwadeenadeedu way fadhiyaan. Markii ay u yeedheen axsaabta saddexda xisbi guddoomiyaashooda, waxaa ka soo qayb galay, intaan ka warhayo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya waa ka soo qayb galay, guddoomiyaha xisbiga Kaahna waa ka soo qayb galay, guddoomiyaha xisbiga Wadani isagu kamuu soo qayb gelin. Marka halkaa lafteeda dee laf timir baa ku jirtee, mowqifka ha inoo caddeeyaan dhabta ah. Madaxweynahana waxaynu ugu baaqaynaa miisaaniyadda gacmihii dufallaa wax duuga. Arrintan waxa weeye dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalaha isagay mas'uuliyaddiisa tahay inuu baadi doono, ha baadi doono ayaynu leenahay. Waxaa iyaduna in hoosta laga xariiqo mudan, hoggaankii axsaabta xisbiga Kaah ama guddoomiyahoodii iyo hoggaankii kale iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani waddanka way ka maqan yihiin. Waxaanaynu arkaynaa dowladda lafteedu safarro badan oo aanay dadka aada ugu sharxin oo macno badani aanu ku jirin inay dibadaha ugu baxayaan. Annagu waxaan dadka qaar isweydiinayaan arrintaas inay noqon karto delay tactics ama wax lagaga hortegayo in doorashadu waqtigeeda qabsoonto oo dub mar walba lagu sii dhigayo. Taana waxaanu leenahay ha ka jawaabaan oo waktiga doorashada, yacni dadka ha siiyaan kalsooni iyo hubanti in doorashadu xilligeedii ku dhacayso. Haa, waa dhab madaxweynuhu inuu dhowr jeer ka hadlay mowqifkiisa, sheegayna munaasabado kala duwan inay doorashadu xilligeeda dhacayso, inkastoo baarlamaanka hortiisa ama golaha wakiilada hortiisa khudbadiisii sanadlaha aanu ka sheegin. Marka waxaanu leenahay ficilka madaxweynaha weerkiskiisa ama ereyadiisa iyo ficilku hays raacaan baynu leenahay, aynu soo jeedinay. Danayaasha halka fadhiya iyo civil society organizationskana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay arrintaa u campaign gareeyaan oo aanay mar qura ka fadhiisan. Shacabka Somalilandna waxaynu leenahay arrintaa mowqifka aanu taagannahay ee idinkuna aad jeceshiin inay doorashadu xilligeedii ku dhacdo nagala shaqeeya, waayo deegaanadan ayaan representation ama matalaad maanta ku lahayn wakiilada. Tusaale ahaan deegaan ka mid deegaankan anigu ka soo jeedo, tusaale ahaan ee siyaasiga u ahay, wakiiladii hal xildhibaan bay ku leeyihiin, golayaashii deegaankana matalaadba kuma laha. Maxaynu ku macnaynaynaa markay doorashadii dub hadday dib u dhacdo ama waqtigeeda ay dhaafto? Sidaynu ugu sharxaynaa deegaankaas oo kale? Waxa weeyaan wixii uncertainty ama hubaanti la'aan siyaasadeed halkaa ka yimaada, dowladdu waxaynu leenahay dee iyadaa mas'uul ka noqonaysa iyo ciddii kale dee ku lug leh. Marka waxaa ku soo koobayaa, doorashada waa xaq, waa civil and political right, waa xaq ay muwaadiniintu leeyihiin. Dowladda ayaana mas'uuliyadda ugu weyn saaran tahay inay dhaqaalaheedii raadiso. Stakeholderska ama saamileyda kale siyaasaddana qolo walba role iyo door baa saaran, si wadajiraha looga shaqeeyo, garbaha gacmahana la isku qabsado. Arrintaana axsaabta waxaan ku dhiirigelinayaa saddexda xisbi qaran inay la yimaadaan qorshe ay ku midaysan yihiin oo ku saabsan sidii, maxaan ku rahay, diiwaangelinta doorashooyinka meel looga noqon lahaa. Commissionkuna arrintaa go'aankooda ha ka qaataan iyagoo la tashanaya Consultationkii ay sameeyeen, warbixinay ka soo baxay, iyaga oo maxaa kale eegaya khibradoodii aqoonta ay iminka soo heleen ama ay hore u lahaayeen, ha ku dhiiradaan inay jadwal u sameeyaan doorashada intaas.